Dood la xiriirta xagga sharciga islamarkaana dhex maraysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa 2 saacadood kadib ka bilaaban doonta xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg. Halkan si weyn ayaa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay ugu loolamayaan. Nairobi waxa ay muran gelisay qayb ka mida badda Soomaaliya, taas oo ay doonayso inay qaadato. Laakiin saacado ka hor intii aan lagu dhawaaqin dhagaysiga maxkamadda, waxa ay Kenya sheegtay inay ka maqan tahay ama aysan imaan doonin kulanka. Xaadiritaanka kulan la'aanta ee Kenya ee fadhiga, dad badan waxa ay ka muujinayaan in Kenya ay tallaabadaasi u qaaday kadib markii ay dareentay in waxa ay ku dacwinaysaa aysan sharci ahayn. Nairobi waxay aada xoogga u saaraysay safgarad heshiis oo dhacay 2009-kii. Kaas waxaa burisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markii la galayba. Hadda waxaa la sugayaa hadal jeedinta ay jeedin doonaan qareennada difaacaya Soomaaliya. Si weyn ayaana isha loogu hayaa nooca doodeed ee Soomaaliya ay noqon doonto, iyada oo dadku siyaabo kala duwan arrinta ay uga hadlayaan. Waa 4 maalmood oo afmaallada sharciyaqaanada ee halkan jooga ay jeedin doonaan dooda adag. 10-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo furitaanka doodaha afka ah waxaa wareegga koowaad qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. 3-da ilaa 4-ta barka galabnimo ee maalinta maantaana waxaa dooda wadi doonta mar kale Soomaaliya, waana dooda afka ah. Arbacada nagu soo wajahan waxaa la filayaa in Kenya wareeggeeda koowaad ay hadasho, inkasta oo wararka iyo xogaha kala duwan ee la helaya ay sheegayaan in Kenya aysan kulanka xaadiri doonin. Dooda dhinaca afka ee Soomaaliya waa 18-ka markeeda kale ee Khamiista ah. Jimcahana waxaa gebagabayn lahayd dhinaca Kenya. Si weyn ayaa kiiska indhaha loogu hayaa. Qareennada Soomaaliduna waa kuwo khibradoodu dadku si weyn loo ammaanayo. Xubno kala duwan oo ka mida goobjoogayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madasha ku sugan waxay rajo wanaagsan ka muujinayaan dhammaanba hanaanka loo agaasimay dhinacyada kala duwan ee dacwadda qaybta ka ah. 2014 ilaa iyo xilligan dowladda Soomaaliya malaayiin dollar ayay ku bixisay kiiskan sidii loo abaabuli lahaa, islamarkaana afka ciidda loogu dari lahaa sheegashada Kenya ee qayb ka mida badda Soomaaliya. Nairobi waxa uu xeeralyaha guud ee dalkaasi sheegay dhaqaale darri awgeed inay soo wajahday qareennadeeda. Mar kale wuxuu sheegay in warqad muhiim ahayd ay ka xadday nabad sugidda Soomaaliya. Mar kalena waxa uu sheegay in COVID-19 awgeed qareennadeedu ay isugu imaan waayeen oo wakhti ku filan aan la siinin. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa furan in si wadajira ay ugu ducaystaan in guushu dhankeenna ay timaado. Rajo wanaagsan ayaana laga qabaa dhammaan kiisasku sida ay ku socdaan inay noqdaan si Soomaaliya u hiilinaysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Heeg ee xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sida loo jeediyo garmaqallada kala duwan ee afmaallada Soomaaliya iyo dhinaca Kenya haddii ay hadlaanba, waxaanu dib eegis ku samayn doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo dib aan u turjumi doono haddii Allah awoodda le uu raalli ka ahaado.